Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas. Asxaabteeda, saytiin ma fiicantiin? Waan salaami meel waliba dunyada aa ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub, insha Allah. Maanta muuqaalka aan wada waxaa waaye afternoon routinekayga, waa duhurkii waaye. Soo duhur wanaagsan haddii aad hadda duhur ku tahay, subax wanaagsan haddii subax ku tahay, galab wanaagsan, casir wanaagsan, wax waliba oo wanaagsan, asxaabteeda. Maasha Allah, maanta saa ujeediin qoraxa idiloosiyaaqa mujeediin videoga markiin duubay duhurka qorax leh waxaa imaadeen ku dhahay oo iyada dhanbo oo kaamarada dhan iyo dhex qaqasaysiin oo habadan waa fiicneed. Jikadan joogaa meesha ilmaha, maxaan dhahaye, banaanka u babaxayan maanta dhan waa furaan irida qoraxda soo galaysa. Waxaan dhahay asxaabta videogan waa igu qaadahayaan oo igu qaata, ma fahanteen? So maanta, maasha Allah, marka waxaan suubinaya, asxaabey, duhur ahayd saaki subaxii ina groceryga aaday ahayd. Grocery waa aada bamii sheega korka dhana idaan lahay baan dhana tacbaan iska ahay. So marka, maasha Allah, maxaan suubiyey? Duhur waxaan iska baxaada 5 sac meelahaasaan aaday groceryga. So hadda grocery ka imaad. Marka asxaab, waa ogtiin grocery markii laga imaad inaa raashinka lasoo gagatay, inaa laska nadiifi waay. So hadda meeshaas waxaa kushuba waxaa baking soda iyo vinegar, white vinegar. Mooskan ku dhawa ugu daranyaan ku dhahay dadka markii meesha aadaan mataqaana waa tataawahayan, kanay taawan waa dhigaan, kanay taawan waa dhigaan. So marka germs iska yaala mahano. Marka waa dhaqdhaqaa wax kasta. War yogurt xitaa anaka jini yogurt aa qabnaa, mujeedino yogurtkan soo buuxo. War yogurtka waa dhaqan ku dhahay, yaanyada xitaa yaa meeshaas waa dhaqaa. Wax kasta maxaan jeclaa inaan iska dhaqo. Marka asxaabay, shaqa oo dhammaahaynin ani wadayaa. Haddana anin waxay dhehaysa mataqaana muna routine, routine la ii baxsada no muna routine la commentay kusoo qoro, because aniga I love routine. Routine inaa suubi waa jeclahay, maasha Allah. So routinekeygana inaan ila wadaaga waa ku haystaa. Soo arag asxaabaysa, hadda meeshaan wajeedin, maasha Allah, tabaaraka Allah, yogurt jin yogurt aan qabnaa. Yogurtkiyaa la titirooya ilan waa la dhaqaya yaa si fiican loo dhaqayan ku because ilmaha waa soo qaqaadahayaan leh. Even though yogurtka maku oo soo gadahaysid oo bac kusii kor jiro, still waa iska dhaqaa weliba. Waa u barta habadkeyga wuxuu noqday inaan wixii soo gada iska dhaqo, asxaabay. So marka, maasha Allah, hadda waa ujeediin aan ku dhahay yogurt rasteeyo waa lagu jirayaa, shaqa dhammaahaynin yaa shaqa gormay dhammahay ma ogi, waa laga dhimahaa ma ogi, ma dhammaahayso shaqo. Marka asxaabi, anigana waxaan jeclahay mataqaanaa wax kasta oon suubinayo inaan ila soo wadaago. Marka commentiga waxay igu soo qorteen maxaa jeclaan lahayd more inaa aragtiin. Aniga muna routine aan dhahaa, routine len jeclaha, routine kuwaashi routine len ii keenaano, fahanteen? Marka insha Allah igu soo qora commentiga maxaa jeclaan lahayd inaa aragtiin, insha Allah. Marka waa ujeediin oo malaya yogurkeena dhag diyaar waay. Hadda abo moosaa lasoo gaara. Mooskan ku dhahay asagana waa la dhaqa, waa aragteen oo malaya, because ilmaha haddii kale mooska soo gata meelaha iska dhiga haddii dhahdid oo ilmaha ku imaadaan iska qabsadaan qab markii suuqa soo gadidna qof kasta tataawahay dhibkeeda leedahay. Marka maasha Allah, marka waxaan suubiyaa saa u aragteen waa dhaqaa, waa titir, asagana waa rastay. Ninkii moos rabo waa imaha waay. Haddana waxaa imaanan ku dhahay qolka baqaarka. Baqaarkaana ku dhahay markii adeeg lasoo gada asagana in la suubi waa, asxaabe, oo la hagaaji waa saa zaaid wasaq buu ahaa, laakiin haddii hal week suubinaan ku dhahay markii dhexdiis aragto waa yaabe. So marka maasha Allah, waxaan jeclaa inaan suubi bakhaarkii aan joogaan ku dhahay kukuyaashaasayto meeshaasaan ku ridaa, waa qariyaa. Jikada inaan dhigaan jeclaatin gabarta waxa ii joogto macaan la jeceshaan ku dhajini macaan ay qabtaa. So bakhaarka marka inaa wixii macaan ah bakhaarkaana ku qarsan meel koraan saaraan ku dhahay iyada oo gaari karin. So maasha Allah, asxaabay, soo ujeediinaan ku dhahay yaa shaqa lagu jiraa. Hooyo haddii tahay shaqa waxaan dhahay maka baxaysidaan ku dhahay, mafahanteen? Sababta oo aragteen this weekan ku dhahay grocerygana grocery badan ma ahayn, because last weekan waxaan soo gaday wax badan aan soo gaday. Marka maasha Allah, marka isbuucan wuxuu ahaa wax yar le ahay. Osoo asxaabteyda, dhaqaalaha lagu jira inaa dhaqaalaha la maxaan dhahay la alaalsado waa lacagta. Wax kasta inaa lasoo gagada maaha. Aniga waxaa jeclahay inaa saving suubiyo. Bishii hore 300 saving suubiyan ku dhahay. Bil kasta $50 meel dhigaay sida ii noqoto. Sometimes waxaan arkaa 200aan suuqa u qaadaha, labada boqol dhan waa soo dhameeha. Sometimes waxaan arkaa 150 lasoo isticmaala, 50 la soo celinaa. Sometimes waxaan arkaa 20 lasoo ceshaa. Marka it depends wixii soo celihaya, but laakiin trust me, sidii saving u galay 2021 ka aan lacag alaaliyo u galay, lacagta xisaabtamo u galay, lacag badan ay herto. So marka maasha Allah, waxaan jeclaa lacagta inaan iska save garaysto, waayo filinjeerkaaga ku xirantahay. Filinjeerkeyga waxaan jeclaa subaxii markii groceryga aada waqtigii aadayba in aan dhaqdo oo nadiifiyo oo wixii ku jiro aan ogahay, andan kabacdi oo telefoonkeyga ku qorto wixii u baahanahay. Suuq markaan u socdo waa fiirinaa telefoonka wixii aan u baahanahay, markaas aan soo gadanayo. Waxaan u baahneen ma soo gadooy.
What you need and what you don't need waa mogtahay. Waxa markaas u baahan hadda caana camal waa u baahan tahay, ukun camal waa u baahan tahay, grapes iskuulka waa loo baahan yahay ilmaha inaa fruit u ridid, cucumber camal asagana fruitka kamid yahay waa u baahan tahay. Laakiin waxyaala oo u baahnayn oo dhays oo kan waa iska rabila, waa iska jeclaada camal, no, waa fiiriyan ku dhahay, waa ka jeesta. Marka maasha Allah asxaabay, soo ujeediin oo ku dhahay shaqaa lagu jiraa. Haddana intaa imaaday, jikadaa imaaday, maxaa lahaayeen bahalkan, maxaa lahaay, kabsar caleen. Haa, kabsar caleen waa iwareerisa iidan, waa soo gadaa, waa igbolo leele, waa soo gadaa, waa igbolo leele. Marka hadda waxaan dhahayaa intay igbolo lahayd waa shiidaa iyada dhan, waa shiita oo ujeediin oo maleeya. So hadda haddana inta maasha Allah soo ujeediin asxaabteeda, qada yaraan ka tuura ilaan duhur waaye, duhur routine aheede. Qadada familkan waa la joogaa maalinta, maalin Axada aheed aan suubinaay. War waxaan ku dhahay qadadaana aan boobsii rabaan ku dhahay, hilibkaana inta ku haysta waa jajar hooyso boobsiyo ujeedin. Asxaabaan waxaan jeclahay videoyaasha markii wax karna inaa aani oo kastoo aan boobsiiyo, waayo ma rabo inaa meesha ku caajistiin, maogtahay? Maanta dhan video iska dheer la iska hadlayo labalaba waayo. Marka waxaan jeclahay wax yar oo qurux badan oo idinkana ka faa'iidaysin oo routinekeygin in la arkaysin iyo wixii maalintaas aan qabtina aa arkaysin, mafahante? So marka maasha Allah tabaaraka Allah, qada yar oo macaan aan ka tuureyna babaasta ya bariis oo naga hor imaada yaa bariis cuneyni le, mafahanteen? So marka maasha Allah aad wiigaanayto basta suubi hooyaa. Usually actually guys, ani markii record garaya basta lan suubiyaa, so muna basta le maa taqaanaa soo dhihino, but laakiin bariis waa kasaa saas muu cuno, like aan saasna muu jecli bariiska. So marka maasha Allah, marka hadda baastada aan suubsanaynaa, maraqeeda waxayna iska suubinaynaa. Asxaabay, haddii aad channelkayga hore igula joogteen waa ku mahadsantiin sida qurux badan aad mar walba ila joogtiin. Haddii aad channelkayga ku cusubtaan waxaan kuleeyahay mataqaana soo dhawaaw, gacmo furan, weji furan, qalbi furan, wax walba oo furfuran aan ku dhahayaa. Insha Allah channelka waaye kow subscribe-ka dhac iisii, ii share garee. War saaxiibtaa xitaa u dirna, waxaa dhahay gabartoogan YouTube-ka arka dhehno oo raashin kari heeso u dir yaa commentiga soo dadaal, YouTube ku caawiyaa. So insha Allah marka yaqa kastoo kastoo kor ii qaadaya insha Allah, ilaa khayr ani siiye. Marka waa kaas ujeediin ku dhahay saliideeda meesha ku shubtaye yaa hadduu ila yiraahdo raashinkan abo jikackac aan lahaan ku dhahay, waa isku dardaraale ku dhahay. Ani wax dhan ma suga asxaabe, waan ii sheega raashin markiin kariha kulli hal marna isku gediha, haddana hal marna kala bixiya, kulli asaa professional oo kasoo baxaan qurux kasoo baxaan, ma fahanteen? Marka saa hadda meeshaan ujeediin asxaabteeda quruxda badan yaa karas aa lagu jiraa, karaskaas markuu dhamaado
Asxaabteeda maasha Allah, hadda ujeediin maraq waa sii ka karooyaan ku dhahayaa mash, alxamdulilah. Intuu maraq noogu karayaan ku dhahay ansalaatadaana sii dhaqahaynaa. Soo ansalaatada asxaabay iska dhaqo, si fiican iskaaga dhaqo, waayo waxay ka imaaday suuqay ka imaaday, dadaasoo tataabteen, it's just wasaq badan, bacteria badan ay wadataa. So marka waxaan jeclahay ani ansalaata kasta markii aan suubsanayo inaa oo vinegarka iyo baking sodaha inaan ku dhaqdan jeclaa, biyo qandac si fiican markii ugu dhaqo mataqaana maca wax kasta, maxaa lahaa kan qajaarka iyo karootada kulligood markiin dhaqo kabacd saasan ku jaraa. Waayo asxaabteeda wadankan anaka joogno mataqaana koo horta xanuunana wareeri hooyo, wax kasta inaa iska dhaqdo ku fiican tahay, adee ahaantaada ku fiican tahay. Labaadna waxaa waaye wax kasta oo fresh eh, raashin fresh ma haysan, anakoo fresh haysan haddii si fiican iskaga dhaqan feeraha ku xanuun maahano, dhibkeeday leedahay. So marka maasha Allah waxaan jeclahay mar waliba inaan iska dhaqo oo wax waliba oo nadiifiyo oo soo wixii suuq ka imaadana xanuuna ku imaanin karo. Soo Ilaahay wuxuu dhahay dadaal uu dhahay, waa iska dadaalaynaa leyno, Ilaah og wixii imaahay, laakiin dadaal lagu jiraa. Marka asxaabteeda maasha Allah soo ujeediin ku dhahay ansalaatadan jarjarooya, ansalaatadana jiroon ku haya, ilmahana banaanka ku ciyaar weyn. Maalintan qurux leh waxaa jirtay aan ku dhahay maasha Allah, wow, beautiful, alxamdulilah ahayd. Hawadana saas muu xumeen, laakiin qoraxda amazing ay ahayd, even though camerada duduu waay, still waa ka hela, qurux beel ahayd maasha Allah. So marka waa ujeediin asxaabteyda, ansalaatada markii saas u jarjarto hadduu Ilaahay yaraahdo iyo maxaan lahay ansalaata waaba jaray kan karootada saan u jarjaro. Asxaabta hadda alxamdulilah waxaan iska sii jarjaro hooya, waa ujeediin oo umaleeyaa bas waaye ansalaatada quraxdaana kusoo baxday maasha Allah. Markasa ujeediin haddana inta asxaabay ziploga aan ku xirxirtay like wixii basal iga soo haray, cucumber soo haray, waxaas dhan waa xirxirtay because waxaa like raashinka flinjeerka markaa gelisid waa shiirayaan ayagoo furfuran. So haddana waa kaas maasha Allah, fruitkeena maasha Allah uu kasoo baxa asagana amazing waay. So marka inta insha Allah asxaabay alaab dhaqo waan galaa, ila arkahe.
Hadda ujeediin alaab dhaqo ku jira maasha Allah tabaaraka Allah. So hadda markaan alaabta soo dhaqdo yaa kulligooda oo maxaan lahay waa soo nadiifiyo.
Because waxaan jeclaa, mataqaanaa, jikada markiin saas ka baxo inaa alaabta iska dhaqo oo meesha iska nadiifiyo jikada, waayo jikada markii aana dhex galaan ku dhahay meeshaan doormaa ku rafataa dhahan ku dhahay wasaqda adduunka. So inaan nadiifiyo waa ku khasbanahay, maasha Allah. So waa iska nadiifinoyaa jikadii, maxaa lahay, alaabta anta dhaqooyaa, and then jikadana waa titiraa, meelaha waxaasa suubinaa. Marka maasha Allah asxaabayaan ku dhahayaa, maanta videogan wuxuu ahaayaan ku dhahay routine duhur uu ahaay. I hope inaa ka heshin videoga routineka duhurkii, inaa ka jeclaan doontiin aan rajeynaya asxaabteeda. Haddii aad ka heshin videoga, like badan siiyo, suuqa oo kor u taagan si fiican yaa ugu taabtan ku dhahay insha Allah. Ila share garay asxaabtiin kala tuu insha Allah. Marka asxaabay, daawasho wacan.
Asxaabteeda, maasha Allah, maasha Allah, wajeediina umaleeyaa jisinkeygaa la raacsiinoyaa hadda. Alxamdulilah, wax kasta dhammaad waay. So hadda se ujeedin inta baastadaanaan ku dhahayaa aan kari, waa kare maraq, maasha Allah. So waxaa rabaa hadda dula yiraahda inaan baasta isku shubo, tartiibteeda huuro, tartiib u walaaqo aan ku dhahay. Maalintan aan videoga duwaay Axaday ahayd, maasha Allah, and it was amazing ahayd as familkaad waqti laisla qaadanay. Hilibaan shiilay, kaamirada ma duubin oo maxaan lahay, waxaan isdhahay clipkuu badanaya. So maasha Allah, marka hilibka kalena dhinacan u shiilay ku dhahay, khataraan ka dhiganay. So maasha Allah asxaabeen ku dhahay, qadadeyna saana kusoo baxda. Just waxaa hadda si fiican isku walaaqo waaye oo si fiican u walaaqo, and then maxaan lahay, that's it, and then uu huuriyo kabacdi wax yaraan rajacla inuu huuriyo, dabkana uu gaabina, zaaid uu gaabina. So maasha Allah asxaabay, maanta routinekeena afternoonka saan waaye, maasha Allah. Routinekeena maalin kasta waa kala duwan tahay, maalin kasta isku mid maaha. Maanta saanay ahayd. So maanta maasha Allah, marka I hope inaa video ka heshin asxaabteyda, oo haddii aa ka heshiina like iyo share iyo comment iyo dhinaciina ahaada insha Allah. Saa ujeediinaan ku dhahay saxankeena weynaan oo weynaan ku dhahay, zab maa qabnaan ku dhahay, anakala isku zabaysan yaa familka dhanaa isla wala cunaayan, waa lasla wala fadhiisanaa, inoo tartiiba loo cunaa, maasha Allah. Ma ogtiin asxaabay, saxan markii family isla wala cuno kulli raashinkan oo kuu soconaya waa cunaysaa, iyana saxmaan badanna ma dhaqaysid, sunana waaye. Do you know that? Maasha Allah, saddex oo amazing waaye. Saxan ma dhaqaysid, suna waaye, raashinkana si fiican oo cunaysaa, maasha Allah. I love that. So maasha Allah, markii anaka Axadii mar waa isla wala cunaa, si hore nagu sheegay, marna gooni gooni loo cunaa. So maanta Axadda baasta markii saa camalta waxaan jeclahay inaan isla cunno. So maanta saan ujeediin ku dhahay quruxdana qadadeena noogu soo baxda. Haddii video ka heshid, like iyo subscribe, comment dhinaciina ahaada. Videogan video inta isku kulmaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.